Waatan xeeladda aad isticmaali karayso si jago qiimaheedu uu taagan yahay 4000 aad ugu iibin karayso 10,000. Xeeladda darajada ayaana kaa caawin doonta si aad jagada noocaana usoo heli kartid, si aad ugu dambaysta qiimo noocaasa aad ugu iibsid. Kusoo dhawow YouTube-ka Hanti Yeelo. Magacayga waa Iid. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa mawduucyada ku saabsan dhaqaalaha iyo maalgashiga ee kaa caawin doona si aad dhaqaalahaaga adiguna sare ugu qaadi kartid. Xeeladda darajada, xeeladani waxay naga caawin doontaa sidii aynu usoo heli lahayn dhul faa'iido fiican mustaqbalka yeelan karaya. Aniguna xeelada noocana aad ay ii anfici lahayd markii aan bilaabayay maalgashiga dhulalka. Xeeladani waxay leedahay afar tallaabo in aad qaado si aad usoo hesho dhul faa'iido leh mustaqbalka. Tallaabada koowaad, magaalada dhan u kala qaybi saddex darajo: darajada koowaad, darajada labaad iyo darajada saddexaad. Saddexdan darajaba mid walbaaba waxa ay leedahay calaamad u gaara, calaamadahoogana waan kuu sheegi doonaa. Tallaabada labaad, dhulal fara badan soo fiiri ka hor inta aadan helin dhulkii ku habboonaa in aad maalgashato. Si uu u noqdo dhul faa'iide leh oo aad lacag ka samayso, waxaad u baahan tahay dhulal fara badan in aad soo eegtid si ay kuu siiso doorasho fiican. Taasna waa hadafka aynu leenahay. Tallaabada saddexaad, calaamadahooda qeex. Darajada koowaad, goobta noocani calaamadahan ayay leedahay: waxaa dega dad taajiriina, kiradu waa qaali, waa nabad, waxay leedahay iskuullo, waxa ay leedahay transportation, meherado, hospitals iyo wixii lamida. Darajada labaad, goobta noocani calaamadahan ayay leedahay: dad waxa dega dabaqada dhexe ah, kiradu qaalina ma ahan mana jabna, waxa ay leedahay adeegyo fiican laakiin aanan gaadhayn darajada koobaad. Darajada saddexaad, goobtani calaamadahan ayay leedahay: dadka degaa waa dad dabaqada hoose ah iyo dabaqada dhexe, kiradeedu aadna uma jabna, dhexdhexaadna way u dhowdahay. Goobtani waxay leedahay adeeg aada u hooseeya laakiin weli waa la degi karaa. Haddaba sidaynu u isticmaali karanaa xeeladda darajada? Soo hel calaamadaha darajada koowaad oo ku taala goob darajada labaad ah, kabacdina u iibi sidii darajada koowaad oo kale. Waan hubaa inay yara cakakan tahay qaabkan u sheegayo, laakiin waxaan ku ballan qaaday inaad fahmi doontid. Bal tusaale yar aan ka bixiyo qof walbaaba uu fahmi karo. Tusaale ahaan, haddii aad magaalada u fiirsatid, jagooyinku waa kala qaalay, sababtuna waa calaamadaha ay leeyihiin iyo goobta ay ku yaalaan. Haddaba waxaad soo heshaa tusaale ahaan magaalada saddex darajo markaad u kala qaybiso, waxa aad focuska saari doontaa darajada labaad. Waa tusaale un. Waad saari kartaa focuska darajada saddexaad, focuska waad saari kartaa darajada afraad oo aad ka samaysan karso, laakiin waxaan rabaa inaad tusaalahan darajada labaad aad focuska saarto. Kabacdi jago ku taala goobtan ayaa waxaad kasoo dhex raadinaysaa in ay yeelato calaamadihii darajada koowaad ean soo sheegay. Tusaalahaan, inay adeeg fiican leedahay, in xaaladda xaafadan ama goobtan dadka degani ay yihiin dad taajiriina, sababtan darteed ay qaali u noqonayso, maadaama dadka meesha degan ayaa ka dhigaya goobta inay qaali noqoto ee ma ahan goobta ay ku taalo. Kabacdina waxaad ogaanaysaa in ay leedahay agab, inay leedahay hospitals. Qasab maahan inay wada yeelato, laakiin way u dhowaan karaysaa darajada koowaad. Kabacdina waxaad u iibinaysaa sidii darajada koowaad oo kale. Haddii aad heli weydo cid kaa iibsata, ha raadinin si degdega inaad u iibiso, waqtigaaga qaado. Mustaqbalka waxaan kuu hubaa in goobtaasi iyo jagadaas ay noqon doonto inaad u iibin karayso sidii darajada koobaad oo kale. Waxaan rajaynaya haddayna fahamtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xeelada darajada. Fadlan wixii aad ka baratay xeeladan ama videogan hoos noogu reeb commentiga. Haddii aad xiisaynaysid mawduucyada sida real estate-ka, dhulalka iyo maalgashigaba, fadlan iyadan sidoo kale commentiga noogu reeb. Waa marka xigta anigoo Iida waxaan kuu rajaynaya caafimaad badan iyo cibaado suuban. Asalaamu calaykum.